Anigoo ku hadlaya afka xukuumadda iyo dowladdaba, runtii inaad maanta nagala soo qayb gashaan xafladdan aadka qiimaha u leh, oo runtii xaflad aada u qiimo badan oo laba xafladood oo isa saaran ah. Kow, inaynu u baarigno, u ducayno, u hambalyayno 54-ka arday ama shaqaale ee maanta dhammaystay heerka labaad ee jaamacadeed, oo runtii aan filayno inay ka beddeli doonaan wax badan goobihii shaqada ee runtii ay ka shaqaynayeen. Waaxda qorshaynta iyo waaxda horumarinta cududa shaqaaluhu waxay ka mid yihiin labada waaxood ee buddhigga u ah hanaanka hiigsiga qaranka, oo runtii qasabna ay noqotay in wasaarad iyo hay-ad kastaaba ay yeelato waaxdaasi, oo ku soo baxay digreeto madaxweyne in wasaarad kasta iyo hay-ad kastaaba ay departmentkaa yeelato. Sababtuna waxay ahayd baahida la arkay markaas bannaanayd ee inay buuxiyaan, oo runtii daraasad iyo cilmi baadhis lagu sameeyey oo guddoomiyaashii hore ee ahayd shaqaalaha iyo maxadkuba runtii ay darseen muddo fara badan, markii dambena tale ku soo jeediyeen in waxyahaasi ay noqdaan runtii waaxyo rigliya oo wasaarad iyo hay-ad kastaaba ay yeelato. In maanta ardaydaasi ay ka graduate garaynayaan runtii waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waana idiin hambalyaynayaa. Waxaan rajaynayaa aqoonta iyo waayo aragnimada aad barateenna in runtii ay ka muuqan doonto goobaha shaqada. Marka labaad, farxad kale bay runtii noo tahay maxadka oo la aasaasay 2005-tii, oo aasaasayaashii ay fadhiyaan, cid kasta oo runtii talo iyo tacab soo gelisayna maanta madasha ay fadhido. Wuxuu ka mid ahaa qol yar oo Jaamacadda Hargeysa ah, sidaan madalo badanba ka sheegay, oo ay hoosgarayso Jaamacadda Hargeysa, dhowr qof ay ka shaqeeyaan. Maantana wuxuu taagan yahay inaynu dah furno masters program ay ka faa'iidaysan doonaan shaqaaleweynaha qaranku. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, Ilaahayna soo gaadhsiiyey, anigana soo gaadhsiiyey. Anigoo guddoomiyaha maxadkaa, runtii waxaan aad iyo marar badanba ugu mahadnaqaa, ugu mahadnaqi doonaana in runtii hawshaasi ay dhacday wakhtigan guddoomiyaha. Sidoo kale, in la sameeyo oo la dahfuro programkaasi waxaa keentay runtii baahidii la darsay sanooyinkii ugu dambeeyey, kadib markii la arkay in shaqaalaha qaranku aqoontooda iyo waayo aragnimadooduba ay kordhaysay, kadib markii la arkay in baahida ah in aqoontii iyo waayo aragnimadii lasoo kordhiyaa ay halkii runtii laga sii anba qaada ay muhiim tahay. Taasaa keentay maanta maxadku inuu isku filnaado, awood u leeyahay runtii inuu baahiyahaas uu buuxiyo. Maxadku, hoggaanka maxadku runtii afartii siyaasadood ay dejiyeen, afartuba runtii waxaan arkaynaa inay hirgaleen. Kow, in maxadku noqdo tababarka shaqaalaha dowladdu mid tayo leh oo runtii ardayda dhiganaysaa ay helaan aqoonta casriga ee loo baahan yahay tii ugu qiimaha badnayd. Taasi waa ta keentay markaa in annagoo iskaashanayna maxadka Ghana in la develop gareeyo oo la dhammaystiro dhammaan curriculumkii uu ku shaqayn lahaa maxadku, oo maanta runtii diyaari noo ah, hadday tahay degree level iyo hadday tahay post graduate programka aan runtii maanta dah furaynaba. Ta labaad oo ahayd ardayda shaqaaleweynaha qaranka ee gelaya inay ku galaan hab cadaalad iyo hufnaan ah, runtiina in maxadku uu ka midho dheliyey oo mar kasta oo maxadku runtii arday uu qaadanayo. Iyo ta saddexaad oo ahayd in la expand gareeyo oo la fidiyo maxadka oo aanu ku koobnaanuun Hargeysa, oo ay ka mid ahayd qorshayaashii iyo istiraatiijiyaddii runtii aan dejinnay, oo dhowaan aanu ka soo furnay xafiis weyn ee gobolka Togdheer, kaasi oo runtii gobollada bariga, Sool, Sanaag iyo runtii Togdheerba shaqaaleweynaha jooga ay ka faa'iidaysan doonaan koorasyadaasi. Runtii waxaan qorshaynaynaa, maadaama aqoonta iyo waayo aragnimada ay kordhayso, in maxadku uu guuri doono hab casriya oo e-learning platformkii aan dhammaystiri doonno insha Allah sanooyinkan ama sanadkan aan ku jirno, taasi oo runtii u damaanad qaadi doonta shaqaalweynaha qaranka meel kastoo ay joogaan inay qab casriya oo online ah runtii ay ku dhigan karaan koorsyadooda, oo aan imika gacanta ku hayno hawshaas. Siyaasadihii la dejiyey 18-ka siyaasadood ahaa ee HR policieska ahaa.
Xeerka shaqaalaha dowladda iyo xeerka kale ee aan soo wadnay howlgabkuba runtii waxay kabayeen oo runtii uu baritaagayay maxadku inuu runtii hirgeliyo siyaasadahaas oo uu ku salleeyo dhammaantood aqoonta iyo waaya-aragnimada markaa uu barayo ardayda, gaar ahaan shaqaalweynaha qaranka. Labada qodob ee aan ugu dambaysiinaya waxa weeyaan midnimada qaranku runtii waa muqadas, shaqaalaweynuhuna inay ka qayb qaataan wax kasta oo nabadda iyo horumarka qaranka runtii taageeraya waa ku boorinaya. Wax kasta oo runtii midnimada waxyeelayana waan uga digayaa, waayo xeerarka iyo siyaasadahan ku shaqayna midna ma ogola. Qaranku runtii wuxuu u baahan yahay taageero fara badan, gaar ahaan ciidanka. Waxaan shaqaalaweynaha ka codsanayaa runtii inay u foojignaadaan iyagoo dabaqaya xeerarka iyo siyaasadahaas inay midnimada qaranka wax kasta ka horraysiiyaan. Runtii qorshayaasha maxadku soo wado in intaasuun aanay ahayn ay ka ballaadhan yihiinna waxaa ka markhaati furaya runtii dadaalka uu ugu jiro inuu kobco oo uu noqdo runtii ilaa heer jaamacadeed.